Waxaan sameynayaa alumi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul. Asxaab channelka ee ku xiran, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waa barnaamijka cunto karinta. Waxaan rabaa maanta inaan noo kariyo, insha Allah, bariis iyo hilib ari iyo chicken steak. Bariiska waxaa lagu cunayaa hilib arigaas iyo chicken steak. Chickenka waxoogoo filinjeerka kore frozenka kasoo baxshay, baraf waa uu isku dhegdhegan yahay. Markuu barafka ka aada biyihiisa iga baxo aan hagaajinaya, laakiin hilibka waa kaasaa, waa ujeediina u maleynayaa. Xoogoo uu badan yahay, sababta ay tahay maanta xaafadda dhanaa banaanka u socdaan. Qadadana maanta banaanka awda kusoo cuneynaa, banaanka picnic ku qabnaa, insha Allah. Caruurtaa raba inaa meel kusoo ciyaarsiiyo. Marka waxaa waani markaa carruurta meel kusoo ciyaarsiinayo, qadadeeda wax walba guriga intaa ku diyaarsadaa qaataa, banaanka wax ma kasoo qabti. Marka ice creamkooda waxooda dhan waa u qaadaa, talaagada waaweyna ii yaala ku ritaa, gaari gadaal ka gashtaa, horaa usii baxaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaab channelkeega ku xiran, insha Allah ila socda. Waa barnaamijkeena cunto karinta iyo bariis iyo hilib ariga maanta kaga soo tuureynaa, insha Allah. Hilib ariga marka waxaan rabaa qudaartaas: baradhada, liin dhanaan, toon, kabsar, basal, insha Allah. Iyo halkaas waxaa igu jira filfil iyo liin kale oo isku jiro, xawaaji kale oo asagana isku jijira iyo basbaas. Meeshan waxaa iigu jiro, maxaa la dhahaa, tan paprika. Ha isdhihina filfil badan iyo basbaas ay ku darto kuleyl noqonaa, because kaas basbaaska ku jiro waa wax been ah, kuleyl zaa-id ma laho. Filfishana sideeda waa idiin sheegay, hilibka way macaaneysaa. Marka insha Allah hilibkan kor ma ku karinayay. Intaas markaan mariyo baradhadaas iyo waxaasna hoosaa u gelinaya, birtaasaa noogu shubayaa, ovenka hoosaa noo gelinaya. Intuu hilibka noo karaayana koraa steak iyo bariis ku karsanaynaa. Saladkeeni waxaynan waa sii jarjaranaynaa, insha Allah. Sidaa hadda ka horba idiin sheegay, wax isku daahdaaha ma rabo. Hilibka intuu hoos igu jiraa rabaa inaan bariiskana boobsiiyo, dabna aan steakga saaro, chicken steakga, saladkeygana aan gees kasii jarjarto. Marka insha Allah asxaabi, waa isku soo laabanaynaa. Hilibka ayaan waxaan xawaajiyadan iyo alaabtan soo marinayaa, birtaasaan noogu soo shubi doonaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga aan jeclahay, commentiyadiina, soo dhaweyntiina, maasha Allah, kulli waa idinkaga mahad celinayaa. Channelkeyga waxaa waa idinka asxaab channelkeyga ku xir, idinka ayuu wax idinku yahay. Idinka ayaana waqti kooban meel wanaagsan oo lagu farxo soo gaarsiiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan idinkugu faraxsanahay ducooyinkiina, ammaantiina, soo dhaweyntiina. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada, aada idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijka cunto karintan insha Allah noo share gareeya. Dhalinyaro badan oo dunida daafaheeda ku kala noolaa jiro oo cunto kariska ka faa-iideystaan. Marka share gareeya, hadduu Ilaahay yiraahdo inuu kheyr Ilaah idin siiyo, sida uu qof kaloo walaalna uga sii faa-iideysto, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sababta ay tahay, hooyo kasta cuntada way karisaa. Hadda kahor waa idiin sheegay, mar walbana waa idiin sheegayaa, laakiin dadka dhalinyarada oo yaryar oo cunto kariska qaaraa weliba yaqaan, intaan aqoonin aan ugu talagalay. Inkastoo gabdho walaalayoo badan ayagana cunto kariska ay noo soo geliyaan, kheyr badan Ilaaha siiyo, laakiin insha Allah waa loo baahan yahay inaa wax badan ilmaha loo soo geliyo ay ka faa-iidaan dhalinyarada, insha Allah. Marka waa isku soo laabanaynaa, hilibkeena wax noo soo marmarinaa, markaa soo diyaariyana waa isku soo noqonaynaa. Waa ujeediin asxaabta, birti waxaan kusoo riday basala, xabad basalaa soo gogooyay, toonaa soo jeexjeexay, kabsar caleen, yaanyo, liin dhanaan aan soo jarjaray, wax yar oo maaragtay xawaajigii aan idiin sheegaya hadaa. Waa kana horta xawaajiga aan tusiyo, kan waaye. Kaasaa korka uga soo daray. Ka raali ahaada kaamirada xoogo hadee si ay idinka noqoto. Waa kaasaa, waa alaabti hoose. Marka insha Allah intii kore hadduu Ilaahay yiraahdo hilibkia kor soo saaranaynaa. Hilibkiina waa kana, waa diyaariyey.
Birtaas yaroo shabaqaa dusha kasoo saaray, hilibkaa korka kusoo rasteyneynaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kaasa, asxaabay, hilibkii saas waa ma aragtay aa kusoo diyaariyey. Waa ujeediin, kulli waa soo geliyey. Waxaan sameyneynaa marka, waxaan sameynayaa alumiyan aan korka uga xirayaa, waxaana gelin doonaa insha Allah ovenka hadduu Ilaah yiraa. Saacad kadibna waa isku soo laabaneynaa. Asxaabta, waa ka steakgii, waa chicken steak, waa soo gargaraacay, xawaajigii, toontii, adi waxyaali dhandhanaanka ugu talagala oo dhan. Intii aan hilibka mariyay isagana soo mariyey. Insha Allah daawahan ku steakgaas ku shiili doonaa. Isla daawahaas aan ku shiilin insha Allah qudaartaas aan wax yar ku gadinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Mooskeeni, saladkeeni, saa idiin sheegay, maanta banaankaan u soconaa, cuntada dhan banaankaa loo qaadayo, waa diyaari, waa qaadi rabnaa insha Allah. Intana waxaan kusoo diyaarsaday basal, xawaaji, maraq digaag, toona mooyaas iigu jirto. Halkan waxaa igu jiro saliid. Waxaan rabaa bariiskii insha Allah inaan noo dalaco hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socdo. Basasha markay noo soo guduuto aan isku soo laabaneynaa, asxaabe, insha Allah. Basasha markay guduuto aan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ila socda. Asxaabta, waa kaas xawaajigii, wixii basashi, toonti, kulli waa isku shiilmeen. Bariiskaa ku darsanaynaa insha Allah. Waa ujeediin, saasuu diyaar ku yahay. Waa ujeediin bariiski maaragta waa shiilay isagoo waxba ku darin saliidii, xawaajiga iyo bariiskii lafta markay iska galeen. Haddaa biyeynayaa because hore kama biyeyn, cabaara maaragtay aan inuu ii shiilmaya sugaayay. Haddaa biyeynaa insha Allah, biyo karkarayaan ku biyeynaya, ila socdo. Waa kaasaa steagia daawaha kusoo riday insha Allah. Steagian shiilanaynaa, bariiskina waa karog, wuu noo karay. Marka insha Allah maanta haddaa wax si fiican waad arki weysaan karaa lahaada, waa degdegaya insha Allah. Steagian chicken steak waaye oo deer waxa noo saaran, ila socda. Waa aragtiin asxaabta, bariiskii, chickenkii, chicken steakiga soo sameeyey, hilib arigii, everything waa kaas, waa diyaariyey. Hal qof cuntadiisaa diyaariyey. Saa idiin sheegay, maanta banaanka u wada soconaa, banaankan lagu soo qadeyn rabaa, qadadeennana waa qaadaneynaa. Saa idiin sheegayna, banaanka inaa maaragta cunto ka oo dhargareeyo ma jecli. Marti kasta ani hadday ii imaad, dadka banaanka cuntada kasoo siimihi, jikadaa galaa, waa kariyaa, anaa oga soo tuuro. Saasaana wanaagsan, taasaana ka macaan kana fiican adigaa gacantaada ku bislaysato. Marka insha Allah hilibkeenina waa kana, saanu noogu soo baxay. Ila socda insha Allah, waa idin tusinaa, idinkugu qabanaa. Waa kaas hilibkiina oo kasoo saaray, weelle ku gadina, waa qaadayaa. Bariiskii wixii dhan waa weelala ku shushubay, talaagada meeshaana ku shubtay. Alaabta dhan waa la raraa, gaarigaa la saaraa insha Allah. Baarkaha markaan aadana waa idiin soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo iyo meesha u socdo insha Allah. Ani ciyaalkeyga iyo odageyga insha Allah banaanka maanta u soconaa, rabna inaan waqti kusoo qaadano hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay, asxaab channelkayga ku xiran, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Barnaamijkan noo share gareeya si looga sii faa-iideysto, annaha ajar oga sii hela hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay, wixii fariin ah qeybta commentiga iigu soo reeba. Barnaamijkan waa barnaamijkiini, walaalahayga aad jeclahay. Commentigiina, fariimihiina kulli waa idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Dadka igu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, subscribe garee, gambaleelkana furta saa u aragtaan waxyaalaha walaashiin ay soo geliso. Inkastoo channelkayga ay ku xiran yihiin Soomaali iyo maaragtay ajanabi labadaba, waa soo dhaweynaya. Everybody welcome aa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.